Waxaan jeclaan lahaa in laysoo celiyo haddayba dhacayso waqtiga dib ina loo soo celiyo aabbahay oo waqti hore dhintay. Ilaahay oo naxariista, halkan oo naga ducaynaya si aan guulo badan oo ila garab taagnaado.
Khad mar hore ii soo baxay oo iga khasaa oo ii suurtageli weyday inay dhacdo.
Maanta wallaahi waxaan jeclaan lahaa adduunka aabbahay macaan.
Waqtigaas uu fiicnaa, waxaa waqti bilaa warwara, waqti bilaa riyo, bilaa hamiya, malcaamadda iyo qur-aanka aad dadka kula tartamayso keliyaata ayaa xiisahaaguba ahaa.
Waxaan jeclaan lahaa la soo celiya aabbahay macaan, Ilaa u naxariista.
Xusuusta ugu weyn ee wakhtigaygu aan jeclaan lahaan xiiseeyo inuu soo noqdaa wakhtigii iskuulka.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigaa ina lee soo celiyo, waqti hore iga tego oo saddex nin oo asxaabay ay tahriibeen, ina waqtigaa lee soo celiya jeclaan lahaa si aa u raaca waqtigaas.
Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay naxariistay hooyaday, Ilaahay naxariista, anoo yar bay dhimatay. Marka hooyaday in la soo celiyo horta waan jeclaan lahaa.
Laakiin ina maan jeclaanay, inantii baa waa la gursay. Anu waxaan uga jeclay maanta iyada la idhaahdo waa la soo furay.
Soo dhawow, soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Astaan. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: haddii maanta la odhan lahaa qof kasta wixii ka maqanaya loo soo celinaya, maxaa jeclaan lahayn adiga lagu soo celiyo?
Walaa waan dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa in laysoo celiyo haddayba dhacayso waqtiga dib ina loo soo celiyo aabbahay oo waqti hore dhintay. Ilaahay oo naxariista, halkan oo naga ducaynaya si aan guulo badan oo ila garab taagnaado. Aaba waxaan odhan lahaa jannada firdowsa Ilaahay ku geeyo.
Aamiin, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxaan jeclaan lahaa in lii soo celiyo khad mar hore ii soo baxay oo iga khasaa oo ii suurtageli weyday inay dhacdo. Kaasaan jeclaan lahaa in dib maanta haddii igu soo noqon lahaa waan ka faa'iidaysan lahaa.
Khad dhoofoo markaasi aad dhoofaysa?
Haa.
Ayaa jeclaan lahayn lagu soo celiyo?
Haa, haddii uu ii soo noqonayo waan ka faa'iidaysan lahaa.
Aad master.
Maanta wallaahi waxaan jeclaan lahaa adduunka aabbahay macaan in lii soo celiyo oo wax walo adduunka iga dhiman ii dhammaystiri lahaa ayaan jeclaan lahaa.
Waqti mu dhintaabo?
2018-kii bishii koowaad.
Ilaahay jannada, Ilaahay jannooyinkiisa ugu naxariisto.
Aamiin walaal. Haa, aabbahay macaanba aad baan u tabayaa. Haa, ila qaybsado, waayo maanta kale insha Allah qalinjibinteedii baa soo dhow, garabkaygu kasoo muuqan lahaa. Haa, Ilaahay baa iga jeclaaday oon u ducaynaya, laakiin in Ilaahay u naxariisto insha Haa, waalidiinta kale dhimatay insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay idin wada naxariisto, annagana hanooga kin daba naxariisto.
Isaga iyo aabbayaasha kale soo. Aad waa mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaya qalinjibtaada.
Eedaa mudan walaal.
Waxaan odhan lahaa aniga in la soo celiyo waqtigii iga tegayey 15-kii sane u dambeeyey. Wuxuun baan jeclaan lahaa in laygu yidhaha waa huruday intii oo dhan, waa riyoonaysay ilaa 24-ka riyaa ku aragtay, 2010-kii baa joogtaa.
11-kii baan joognaa.
Haa, 11-kii baa joogtaa, intaasoo dhanna ilaa 24-ka riya kuga soo marta.
Adiis ma iska tegi? Adiis waxay maraysaa 2014.
Haa, waa iska caadi.
Markaad waxaad jeclaan lahayd waqtigii dib loogu celiyo.
Aad iyo aad, in dib waqti 2010-kii in laygu toosiyaan rabaa.
Ka xamaasad badnaa waqtigaad joogto waqtigii hore.
Aad iyo aad, waqtigaas wuu fiicnaa, waxaa waqti bilaa warwara, waqti bilaa riyo, bilaa hamiya, malcaamadda iyo qur-aanka aad dadka kula tartamayso keliyaata ayaa xiisahaaguba ahaa. Waxba kama waxaad cunaysa kamaad fikirayn, waxaad xiranaysa kamaad fikirayn, waxaad noqonaysa kamaad fikirayn, mas-uuliyad kama fikirayn. Laakiin hadda hooyaan noqday, wax kastaan ka fikiraa, carruuraan ka fikiraa, naftayda ka fikiraa, mustaqbalaan ka fikiraa. Dee qof kasta wax waad fahmi kartaa, soo maahan?
Waxaad jeclaan lahayd inaad 11 jir noqoto.
11 sano maanta waxaa ka jeclay in laygu soo celiyo ma jiraan.
Waxaan jeclaan lahaa la soo celiya aabbahay macaan, Ilaa u naxariista.
War ma dhinto walaal?
Ya, 2 sano ka hor.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Aamin dhammaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Jaamac. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaan jeclaan lahaa in wakhtigaa lai soo celiyo. Waxa ugu wanaagsana qofka la soo celiya waa wakhtiga. Marka wakhtiguna wakhtiga qaar baa xusuus kugu leh. Xusuusta ugu weyn ee wakhtigaygu aan jeclaan lahaan xiiseeyo inuu soo noqdaa wakhtigii iskuulka primariga in la soo celiyo. Wakhtiga ugu wanaagsana qofka bini'aadanku soo maraana waxa weeye wakhtiga iskuulka, muxuu ahaa, secondariga iyo primariga. Marka haa, ay waqti Jiro, haa, waqtigaas jecelahay.
Jeclaan. Farxadda dareemaysa maanta maalto ka badan wax xilligaa dareemaysa?
Kolley farxad qofka bini'aadanka waxa ugu wanaagsan ee soo maraa soo farxad maaha. Asxaabtii iyo dadkii jawigaa ku wada jirnay ayaan jeclaan lahaa inay soo noqdaan. Asxaabtaana waxaan aad baan uga salaamaya xaggan, waan xusi lahaa, laakiin magacyadoodii waan xasuusnayn.
Way badan yihiin Aad baa mahadsan.
Way badan yihiin, haa.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigaa ina lee soo celiyo, Waqti hore iga tego oo saddex nin oo asxaabay ay tahriibeen, inaa waqtigaa lee soo celiya jeclaan lahaa, si aa u raaca waqtigaas aa ka hadhay.
Afar ku noqoto.
Oo afar ku noqdo, waayo saddexdii oo kale way ka badbaaday, anaa nasiixumadeeda barta kusoo hadhay bilaa camalka.
Marka kaasa jeclaan lahayd.
Waqtigaasa jeclaan lahaa.
Aad baa
Ay,
Waxyaalo badan baan dee jeclaan lahaa. Kow dee waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay naxariistay, hooyaday Ilaahay naxariistay, anoo yar bay dhimatay. Marka hooyaday in la soo celiyo horta waan jeclaan lahaa, iyo egastaydii oo aan kala baadnina waan jeclaan lahaa in la soo celiyo. Aad iyo aad labadaa shay aad baan jeclaan lahaa.
Ila hooyana Ilaahay naxariista jannaa ka wada.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Iyadana dee wasarsa kulley yaa soo noqoto.
Insha Allah, insha Allah tacaala. Ilaahay guursan baan rajeynaya, intaan inaan la guursana aanay carmal noqon baan rajeynaya.
Aad baa
Maqanahay imika.
Wallaahi marka hore waan salaamaya Astaan iyo Cumraawiba. Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay u naxariista, aabbahay. Aabbahay baan jeclaan lahaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor. Waananu ducaynaya aabbahay iyo aabbayaasha kale Soomaalidaba.
Gastaydiyo waayuuna kala kaxeeyeen, yaa dee waayaana kala kaxeeyey oo.
Madhakaaga ka timaaday mise dhankeeda?
Dhankeeda ka timaaday.
Jeclaaleeda lagu soo celiyo.
Haa.
Walla horta markaan ra'yiga ka hadlo, waxaan horta gabadh horena maan lahayn, mid damba toona maan lahayn, laakiin ina maan jeclaanay. Inantii baa waa la guursay. Anu waxaan uga jeclay maanta iyada la idhahdo waa la soo furay.
Si aad u guursato.
Si aan xagga xidhiidhkaygii aan halkii ka sii wanaajino.
Marka nin waa lagaa hor qaado, nin baa guursaday calafka.
Markaa waa laga hor haa calafkayga adeegi.
Fikirka amba arrintaasaad maanta ku jeceshay in la idhahdo.
Aad iyo aad.